Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Hanad Cali Guuleed. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo laba sheeko oo kala duwan, laakiin salka ku haysa arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Tan ugu horeysa waxa weeyaan shir ka dhacay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Xildhibaano laba aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Waxaa looga hadlay khilaafka muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Tan labaad, halkuu ugu dambeeyey wadahadalkii Ruto iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maxaase xiga oo tallaabo ah oo ay dowladdu ay tahay inay qaado maadaama dadaaladii Ruto ee ka dhanka ahayd ee Jubbaland la guuldareystay? Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan isdul istaagno oo aan idinkaga warramo sida xaalku uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Puntlandba iyo shirkii ugu dambeeyey ee xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ay ku yeesheen magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Intaa oo waxaa kasoo horeeya, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland shir ayaa ka dhacay. Shirkaas waxa uu u dhexeeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwoodii gaaray magaalada Garowe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Aqalka madaxtooyada ee Garowe ayuu ka dhacay. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha aqalka wakiilada Puntland, saraakiil iyo xubno sarsare oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan. Dhinaca xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, si gaar ah xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee ku matala Puntland baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa goobjoog ahaa. Xildhibaanadan waxay ka qayb galeen shalay furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada, waxaana u yiray gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, wayna ajiibeen wayna tageen. Shirka waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahayd waxa laga yeelayo khilaafka muddada dheer u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni xogaha soo baxay wuxuu sheegayaa in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socon la'dahay in markaas wadahadalladaas ay miro dhalaan ama la qabto labadaba. Sida laga soo xigtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Garowe, waxa ay markaasi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu u sheegay in markasta Puntland ay diyaar u tahay ka qaybgalka gogol furan oo ay kula hadlayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhinaca dowladdu ayuu sheegayaa Siciid Cabdilaahi Deni in marnaba aysan diyaar u noqonin wadahadalladaas inay miro dhalaan, taas oo tusaale u ah ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni in dowladdu marnaba aysan doonaynin in wadahadal daah furan ay gasho. Xildhibaanada baarlamaanka dhankooda waxa ay sheegeen marka ay kusoo laabtaan Muqdisho weeyaane in ay xoogga saari doonaan sidii ay wadahadallo ula yeelan lahaayeen madaxda ugu sareysa dalka, si gaar ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay kala hadli doonaan wixii ay kasoo qaadeen magaalada Garowe oo ay keeni doonaan magaalada Muqdisho, kadibna ay ku celin doonaan isla Garowe sida xaalka markaasi loo dejiyo. Xildhibaano kale oo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filaya in ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si ay ugu biiraan shirarkan ka soconaya Garowe ee u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee deegaan doorashadu ay tahay Puntland, kuwaas oo markaasi maalmihii lasoo dhaafayba kusii qulqulayay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland. Shirarkan waxaa la sheegay inay kasii socon doonaan magaalada Garowe, gebagabadiisana lasoo saari doono warmurtiyeed markaasi ka hadlaya qodobadii ugu muhiimsanaa ee markaasi laga wada hadlay, si gaar ah waxa laga yeelayo khilaafaadka muddada dheer u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu guuldareystay in xal ah laga gaaro. Lama oga sida ay u dhaqangeli karto in markaasi lasku keeno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala tegay doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacday magaalada Muqdisho 2 sano ka hor. 2 sanaba isma salaamin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guuldareystay dadaallo ay wadeen madax hore oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxaa lagu doonayay in laisugu keeno meel Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waa lagu guuldareystay oo wax natiijo ah ma aysan dhalin. Waxaana hadda muuqanaysaa in xildhibaanada ay isku dayayaan in mar kale ay isugu keenaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, si gaar ah Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si loo sii ambaqaado geediga wadahadallada lasoo keenayo Puntland iyo dowladda dhexe oo muddaba wadahadal aan u dhexaynin oo ku kala tageen arrimo siyaasadeed.
Xildhibaanadaas marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ayay la kulmi doonaan, waxayna u sheegi doonaan wixii ay ka soo qaadeen magaalada Garowe ee uu soo dhiibay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi hadda uu sheegayo inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba Deni wuxuu leeyahay si daah furan dowladdu ayuuna ku eedeynaya Siciid Cabdulaahi Deni inaysan markaasi diyaar u ahayn. Waxaa jiray dadaallo kale oo la doonayay in lasoo keeno labada dhinac, laakiin waa lagu guuldareystay. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa weli khilaafaadkooda uu markaasi wuxuu saameyn ku yeeshay arrimaha doorashooyinka. Puntland waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin oo ay ugu sii darayso xaaladda guud ahaan dalka, si gaar ah markii wax laga bedelay dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Sidoo kale Puntland waxay dhalisan tahay go'aanka Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, oo Puntland ay sheegaysa in xilligan macquul aysan ahayn. Waxay kaloo Puntland dhankeeda ay sheegaysa ay ku doodeysaa in markaasi go'aano masiiri ah oo ay ahayd Puntland inay qayb ka noqoto aysan qayb ka noqon, dowladda federaalka Soomaaliya diyaar aysan u ahayn in saamileyda ay kala tashato arrimahaas, go'aanada qaarkood si iskood ay u qaadanayso. Waxaa la xasuustaa in markaasi baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii kumeel gaarka ah ee lagu heshiiyey wax badan ay ka bedeleen, taasna waxay keentay buuq badan. Xubnaha aadka u diidanaa arrintaas waxaa qayb ka ahaa madaxdii hore ee dalka usoo martay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka digay. Waxaa laga digaya sii socoshada khilaafaadkan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland inuu saameyn xun uu ku yeelan karo arrimaha geedi socodka dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka, oo waqtiga ayaa waxaa la leeyahay aad gabaabsi u ah. Sidaas daraaddeedna waxaa la joogaa waqtiga la dhammeyn lahaa khilaafaadyada ee u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo dheer jiray. Xildhibaanada qaarkood ayaa la filaya sidoo kale inay gaaraan magaalada Garowe si ay ugu biiraan wadahadallada ka soconaya magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Arrimahan oo idil marka lasku soo duubo, waxaa la leeyahay waxaa lasku haya waxaa weeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn wadahadalladaas si daahfuran inay u gasho, iyo Puntland oo iyadana la sheegayo inaysan kasoo daabicin go'aanada qaarkood. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda waa 2 sano ayaa ka harsan, waana gabaabsi. Waxayna ku adkeysanaysaa in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin taas dhinacyo badan ayaa diiday. Aynu aadno dhinaca Jubbaland. Warar hordhaca soo baxay waxay sheegayaan in lagu guuldareystay mar kale in lasoo keeno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Siyaasiyiin badan ayaa sheegay in nasiib daro ay ahayd in ay soo fargeliyaan xaaladda dalka dalalka shisheeye, si gaar ah ee Kenya. Kenya ayaa ku lug yeelatay in la dhameeyo khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay Kenya, gaar ahaan Eldoret, dhigiisa William Ruto. Waxa uu kala hadlay arrimaha Jubbaland, oo Kenya ayaa loo xaqlinayaa in Jubbaland ay aada isku wanaagsan yihiin, laakiin waxaa la sheegayaa in ay lagu guuldareystay in Jubbaland ay aqbasho go'aanada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo kulan gaar ah yeeshay madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxay isla jexjeexeen arrinta ku saabsan xaaladda Soomaaliya, si gaar ah khilaafaadka dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe si cad ayuu u sheegay inuu doorasho qabsan doono, waana waxyaabaha walaaca xoogan ku abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo dooneysa in dalka ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Taasna waxa uu sheegayaa Axmed Madoobe inaysan suurtagal ahayn. Sidoo kale ka maqnaanshaha saaxadda siyaasadda ee Puntland iyo Khaatumo iyo Axmed Madoobe ku adkeysanaya in suurtagal aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Sidaas daraaddeed dowladdu ay dooneyso in muddo kordhin ay u sameyso maamulada qaarkood, isagana uu diidan yahay maamul goboleedyada uu ka mid yahay. Xilliga dastuuriga ahna la qaban doono doorasho markaasi ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Walaaca xoogan ayay qabtaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in Axmed Madoobe mar kale uu soo bixi doono, taasna waxay caqabad ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba William Ruto ay ka wada hadlaan xaaladda Soomaaliya, si gaar ah xaaladda maamul goboleedka Jubbaland oo markaasi aada looga xagliyo dowladda Kenya inay arrintaas ay dhammayn kartay, laakiin waa lagu guuldareystay. Axmed Madoobe waxa uu dhankiisa sheegayaa in doorasho uu qabsan doono, isla markaana doorashada ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Walaaca ugu badan ee la qabaana ayaa taas ah. Axmed Madoobe waxa uu ka baxay shirkii madasha wadatashiga qaran, wuxuu gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegaya inuu diidan yahay in doorasho markaasi la qabto qof iyo cod ah, iyadoo maamulada qaarkood ay maqan tahay sida Khaatumo iyo weliba Puntland. Sidoo kale waxa uu iska diiday in muddo Kordhin markaasi la sameeyo, taasoo keentay inuu fashilmo shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaa lagu waday inuu yimaado magaalada Muqdisho, laakiin mar kale ayaa lagu guuldareystay inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu u furmo shirka madasha wadatashiga qaran, oo isaga ay waxaa dhiman tahay in lasii ambaqaado shirka madasha wadatashiga qaran oo ahayd in maalintii shalay ahayd uu ka furmo magaalada Muqdisho, laakiin nasiib darro weli ma furmin. Axmed Madoobena laguma guuleysan in la keeno magaalada Muqdisho. Marka waxaa muuqanaysa shirkii mar kale inuu fashilmay oo Axmed Madoobe lagu guuldareystay. Wararkaas ayaa waaweynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, waxaan celgulada leh saas inaad keliya.